Raaci maayo amarka qasabka. Horaanu diiday, maantana waan diidaya. Kuwii ku shahiiday baa ila hadlaaya oo ma fulisay wixii dhacay, waajibkii ma gaadhay. Galaala markhaatigiisii fogeeya, afkiisa ma ka haysaa? Waxa le wax la buuqayo, waxa le dalbaan iminaya, waxa beena soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in lay soo maro, ma ahan adiga martaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kuna dhawaaqay in Somaliland ay hormarinayso kaabayaasheeda dhaqaalaha, heshiiskay doontana gelayso, ciid faragelin kartana aysan jirin. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Muuse Biixi oo sheegay inaysan jirin cid bad iibsatay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay horumarka Somaliland. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa diyaaradda Ethiopian Airline oo joojisay duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho, haatan waxay ka dambeeyeen usoo wareegi doontaa garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, taasoo Somaliland horumarin ku sameyn doonta dhanka dhaqaalaha. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo ku hungowday inay ka hortagto qorshayaasha ay ku dooneysay inay Somaliland markaasi hoos ugu dhigto qarannimadeeda. Aynu ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Etoobiya, sidaasoo kale socdaal dhulka kusoo maray dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, wuxuuna halkaasi kula hadlay dadweynaha isagoo ka warbixiyey heshiisyadii saacadihii lasoo dhaafay oo lasoo galay dowladda waddanka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa dalka kusoo guryo noqday, waxaana si ballaaran soo dhoweyntiisa isugu soo baxay kumanaan ka tirsan shacabka, dhaqanka, culimmada, kuwaasoo ku tixnaa dariiqa weyn ee isku xira madaarka Cigaal iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan shacab ah oo kuwa caasimadda ah oo hogaaminayaan xubno kamid a golaha wasiirada, xildhibaano, madaxda gobolka Maroodijeex, hogaanka golaha deegaanka Hargeysa, taliyaha ciidamada kala duwan ee dalka iyo madax dhaqameed kala duwan oo ku labisan astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhoweeyey. Waxaana madaxweynuhu shacabka uu kula hadlay goob fagaaraha ku taala afaafka hore ee madaarka Cigaal International Airport, isagoo si qoto dheer uga waramay guulaha taariikhiga ee uu kala soo laabtay socdaalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu ka sheekeeyey guulaha ka dhashay heshiiska qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay iyo aqoonsiga uu ka helay dowladda federaalka Etoobiya iyo guulaha Somaliland ay markaasi dhaafsanayso. Wuxuuna markaasi ku dheeraaday kana hadlay ku dhawaaqista heshiiska in markaasi laga soo saari doono warmurtiyeed madaxda qaranka Soomaaliya ayuu sheegay inay ka xun yihiin, balse wuxuu sheegay inaysan taasi noqon doonin in wax si weyn markaasi Somaliland u saameyn karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu horeyn ka hadlay nuuca heshiiska ay labada dowladood ay galeen oo ku saabsan labada dhinac danahooda ay ku dhex mareen magaalada Hargeysa, loona raacayo xeerarka iyo dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga. Heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid uu ogol yahay, waana markaasi la marayaa. Waxa uu reebayaa ama wax ka reebaya ma jirto. Haldhigga heshiiska waa dastuur. Dowladaha Somaliland iyo Etoobiya waa ay shireen, waana ay shireen, waana isku raaceen. Waxay sheegeen dana mid walba uu u baahan yahay iyo inuu kan kale waxa uu qaban karo, Muuse Biixi ayaa yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu caddeeyey in heshiisku uu tilmaamayo in Etoobiya ay noqoto dalka ugu horeeya ee Somaliland dowladnimadeeda ictiraafa, Itoobiyana oo ay markaasi ka raysan doonto goobo ay Somaliland ama ay kiraysan doonto goobo Somaliland oo cabirkoodu markaasi sugan yahay, loona raacayo qawaaniinta caalamiga ee laysla yaqaano. Waxauna hadalkiisa yidhi isagoo sii wadaa: Dowladaha Somaliland iyo Etoobiya waxay ku heshiiyeen inay Etoobiya hesho dhul kira ah oo cabirkiisa lagu heshiiyey, sharciga caalamiga ee dhulalka iyo saldhigyada adduunkana markaasi lagu kala kireeyo loo marayo. Itoobiyana waxay heshiiskaasi ku saxiixaysaa inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee Somaliland ictiraafta. Isku goob baana labaduba aan ku saxiixaynaa marka sharciyada dalka loo dhammeeyo oo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna lagu dhammeeyo, iyo sidaasoo kale caalamka mashaariicdiisana ama go-aanadiisana la waafajiyo, ayuu yidhi Muuse Biixi oo sii hadlayey. Madaxweynaha Somaliland wuxuu meesha ka saaray hadallada beenta ah ee cadowga Somaliland faafinayo oo ku sheegay in dhul Somaliland leedahay lagu iibiyey Etoobiya. Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo.
Warkaasi waa war cadow. Awooddeenna aniga iyo madaxweynaha soo socda ma lahan, mayna dhici karto, mana dhici doonto, sidaasoo kale ma noo qorshaysna, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu madaxda Soomaaliya u diray fariin adag oo la xiriirta inay ka waantoobaan carqaladaynta horumarka Somaliland iyo guulaha la gaaray, kana hadlaan ama joojiyaan dacaayadaha heshiiska ay Somaliland ictiraafka ku heshay oo ay la gashay dalka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu shacabka reer Somaliland u jeediyey inay qarankooda garab istaagaan, wadajirna uga howlgalaan sidii heshiiska qaranka muhiimka u ah loo hirgelin lahay una midoobi lahaayeen danta guud ee qaranka. Dhanka kale, waxa uu gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha wafdigiisa, waxaana halkaasi ka hadlay xubnaha qaranka ugu sarreeya oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida iyo wakiilada, kuwaasoo adkeeyey heshiiska taariikhiga ee Somaliland gashay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi khudbad kooban ka jeediyey ayaa guud ahaan shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka ugu hambaliyey heshiiska cusub ee la gashay dowladda Itoobiya oo ah kii ugu muhiimsanaa abid qarankani uu galo, maadaama uu qarankani markii ugu horreysay heshiis aqoonsi caalamiya uu ka helay markaasi dowladda Itoobiya oo deris la ah markaasi Somaliland. Tani waxay muujinaysaa horumar laga gaaray dhanka siyaasadda iyo qorshe qaran oo horumarkaasi saameyn kara. Durba waxaa bilowday markaasi qorshaha siyaasadeed iyo maalgashiga Somaliland, waxaana qayb ka ah in maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay qorshayaal siyaasadeed oo durba soo ifbaxay, waxaana qorshayaashaasi ka mid ah in diyaaradda Ethiopian Airline ay joojisay duulimaadyo ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya 2 maalin asbuucii, waxayna haatan labadaasi maalmood usoo rogtay dhanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna kasoo degi doontaa garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Tani waa horumar weyn oo la gaaray, waxayna sidaasoo kale u muuqan kartaa inay horumarka si weyn kaga qayb qaadan karto una xaqiijin karto guulo siyaasadeed oo la gaaray iyo sidaasoo kale horumar lagu horumarinayo Somaliland, waxayna ka dhignaa doontaa waxa ugu habboon ee lagu gaari karo dadaal siyaasadeed oo Somaliland ay samaysay. Xildhibaanada Somaliland ayaa sidaasoo kale hadalhaya qorshayaasha siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay la gaaray, horumarada ay muujiyeen xalka qaran iyo sidaasoo kale sida maalmaha soo socda loo hormari doono dadaalada wadajirka ee ku saabsan xalka siyaasadeed, qorshe qaran iyo dadaalada kale ee ay tahay in lagu hormariyo hanaanka degdega ee xal siyaasadeed lagu dhammayn karo, iyadoo qorshuu yahay in hoos loo dhigo waxaa kasoo yeeraya Soomaaliya iyo Muqdisho, iyadoo dadka qaarkood durba ay bilaabeen hadallo ay kaga soo horjeedaan maamulka Muqdisho iyo waxa uu markaasi saacadihii lasoo dhaafay hadalhayey. Tani caddayn waxay u tahay guulo isdaba jooga oo maalmihii lasoo dhaafay la gaaray, waxayna qiimeyn saxa ku samayn doontaa horumarada soo socda maalmaha iyo bilaha soo aadan, wuxuuna aqoonsi saxa siin doonaa kooxaha siyaasadeed. Taasina amniga iyo siyaasadda ayay kor u qaadi doontaa maalmaha, toddobaadyada iyo bilaha soo aadan, waxayna si weyn bannaanka ugu keeni doontaa qorshe kastoo saxa. Tanina waxay muujin doontaa caddaynta saxda ee ku saabsan isbeddelka siyaasadeed. Tanina sidaasoo kale qayb ayay ka qaadan doontaa in hanaankani si weyn ay u tahay isbeddelka saxda. Tanina waxay tahay in qorshahan si weyn looga shaqeeyo. Tanina waxay muujin doontaa aragti kale oo horumar u leh. Taasina si adag ayay u caddayn doontaa guul siyaasadeed oo la gaaro in qorshaha si weyn loo caddeeyo. Tanina waxay tahay mid kale oo muhiimad gaara u leh isbeddel kastoo siyaasadeed oo la gaaro. Tani si cad ayay u muujin doontaa in hanaankani ay tahay qorshaha dhabta, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddel saxa oo loo baahan yahay, waxayna caddayn doontaa natiijo wanaagsan oo si deg dega loo gaaro. Durbatani waxay muujin doontaa hanaanka siyaasadeed ee amniga iyo qorshayaasha kale ee dalka iyo dowladaba xal waara sii doonta, waxayna qayb adag ka noqon doontaa natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu wada gaaraan, waxayna caddayn saxa u noqon doontaa isbeddel kale oo si saxa u saameeya kooxaha siyaasadda iyo kuwa amnigaba, iyadoo tani caddayn buuxda u noqon doontaa siyaasad soo laalaabata oo gobolkaba si adag saameyn ugu yeelata, iyadoo tani caddayn saxa sii doonto dhinacyada siyaasadda iyo amnigaba. Tani qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaalada wadajirka, waxaana caddayn siyaasadeed u noqon doontaa dhinacyada gobolka. Sidaasoo kale ay tahay isbeddelkii ugu horreeyey ee si adag kaga qayb noqon kara, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa oo siyaasadeed ayaa laga maarmaana. Tanina sidaas oo kale qayb dhaba ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey Ee xalka iyo siyaasadda. Sidaas oo kale waxay caddayn doontaa in natiijo wanaagsan ay tani qayb ka noqon doonto. Dadaaladaasna waxay abuuri doonaan hanaan deg dega oo siyaasadda iyo qorshaha qaran qaybka. Dadaaladaasna sidaas oo kale si weyn ayay u muujin doontaa dadaalo kale oo xalka siyaasadeed iyo qorshaha qaranba ka dhigi kara hanaan kale oo loo dhan yahay. Kuwaas ayaana abuuri doonaa dadaalo wada shaqayn iyo xal siyaasadeed u abuuri kara dalkan iyo qeybaha kale oo ka mid ah in hanaan siyaasadeed lagu gaaro. Dadaaladaasna waxay kaga dhignaan doonaan Somaliland kuwa horumar lagu gaaro. Guud ahaan wadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmin, xagee tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.